Khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah kulamo xasaasi ah oo albaabadu u xidhan yihiin ayaa ka soconaya madaxtooyada dalka Etoobiya, waa magaalada Addis Ababa. Kulankaasi waxaa u dhexeeya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo taliska guud ee ciidanka militariga dalka Etoobiya oo ay hogaaminayaan Marwa Caaisha oo ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya Genaraal Birhanu Jula. Maxaa laga tashanayaa? Maxaa laga wada xaajoonayaa? Maxay tahay murugada meesha taalla? Muxuu yahay xaalka ee maaragtay qasan ee ka taagan dalkaas? Waan dul istaagaynaa, waana faaqidaynaa, dhinacyo badanna waa ka fiirinaynaa. Gobolka Tigray waxaad ogsoontihiin inay diyaarado badan dul hehaabayaan oo ciidanka cirka ee dalka Etoobiya uu leeyahay. Diyaaradahaasi maxay baadi goobayaan? Ma wax qarsoon oo dowladdu aynu ogeyn baa jira? Ma xarumo dowladeed baa la baadi goobayaa meelay ku yaalaan oo la garan layahay? Muxuu yahay sahanka socda iyo sawirada la qaadayo? Diyaaradahaasi waxaa la leeyahay intay sawirra qaadaan ayay geynayaan Addis Ababa oo leeyahay sawirkan aan keennay sax miya xogtan? Ma guriga Gabrasiyoon baa la baadi goobaya? Miyuuna Getachew Reda oo afhayeenkiisa ogeyn meesha uu Gabrasiyoon degan yahay iyo meelaha uu degi karo? Maxaa Getachew Reda uuna ogeyn oo Gabrasiyoon u gaar ahaa? Maxay generaaladii badnaa, saddexdii genaraal, Genaraal Sidqaan, Genaraal Tadesse Werede, Genaraal ninkii la dhihi jiray Samore, ayna ogeyn oo godad ah oo xarumo qarsoodi ah ama hubkayd iyo taangiya ay yaalaan oo maanta dowladda ay baadi goobaysa? Waan dul istaagaynaa Tigray oo u diyaar garoobay inay dalka ka go'aan. TPLF inay dalka ka go'do ayay u dhaqaaqday, laakiin waxaa la isweydiinaya oo caalamku isweydiinayaa sida loogu hortegi doono nooca ay tahay. Abiy Axmed ma sidii Eritrea looga samray ayuu uga samrayaa Tigray, oo wuxuu rabaa Oromo, Soomaali, Canfar iyo Amxaaro. Amxaaro qudheed waddadii bay haysaa ay kaga tegi lahayd Etoobiya, intaa inuu maamusho muu rabaa. Hadday taasi dhacdo oo Tigray sidaa lagaga samro oo maanta Abi uu dhaho uma socona nimankaas, ayaguna ay dowlad madax bannaan ku dhawaaqaan, innaga Soomaali ahaan maxay nala gudboon? Maalinba dowlad Etoobiya intay sii go'ayso qoomeed ay go'ayso miyaan sugaynaa? Ta ugu dambaysa maa noqonayna? Waa iyadana waa barnaamij kaleete, waan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, deegaanka Soomaalida siyaasaddu way cakiran tahay, isjijiid baa jira, xisbiga dhexdiisa lagu dagaalamaya. Mustafa Cagjar xogtay soo gaadhaysa cadaadis badan buu wajahayaa. Rag baa dhaqaale bixiyey oo dal iyo dibad baa la iskaga qayliyaday. Abiy Axmed baa loo tegay, waxaa laleeyahay ninka kursigiisa xildhibaan hakad ha la geliyo si uuna madaxweyne ugu istaagi karin. Isagoon xildhibaan ahayn xisbi ma soo dhex fadhiisan kara mugta membaas maba tiidba. Kulan weynaha xisbiga ee lagu dooranayo madaxda ma iman kartid adoon xildhibaan ahayn. Mustafa waddada keliya lagaga guulaysan kara waxaa la waa in xildhibaanimada laga reebo oo guddiga doorashooyinka dhahaan halkaas doorasho kama dhacayso. Ayadan xogtaasi wayse soo taraysaa, waana dul istaagaynaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah aqoonsiga Somaliland oo mar kale xadhkaha soo goostay. Sida uu afhayeenka madaxtooyada Somaliland warbaahinta u sheegay, wuxuu yidhi saddex dal ayaa layn ku jirta hadda oo saacaddan ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro Imaaraadku tegey, koofiyad yar dalba albaab garaacay. Meesha Xasan Sheekh Maxamed uu ku mashquulsan yahay kursigan seeda ugu soo laabata. War dalkii waa kala tegayaa, war dowladaha nagu soo xadgudbay, war dalka midnimaha lagu difaaco, war wasteni dowladnimo maaha. Xasanow diida, Xasan naga tac. Kursiga siduu ugu soo noqon lahaa ayuu Xasan ka fikiraya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergareeya barnaamijka, laytu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihin. Aynu u gudagalo. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Addis Ababa waxaa ka soconaya kulamo albaabadu ay u xidhan yihiin. Kulamadaasi waxay u dhexeeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo taliska ciidanka. Taliska ciidanka waxaa hogaaminaya Marwa Caaisha oo ah wasaaradda gaashaandhigga iyo taliya Birhanu Jula oo ah taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. Meesha lagu shirayo horta walwalba walbahaar badan baa ka muuqda nimankan. Nimankan waxay ka fikirayaan xaalku sidii hore maaha. Horay dagaal baad u gasheen, dunidu ayna jecel iyo dadkiina ayna jecel oo garab iyo gaashaan baydi ah ayaa nimankaasi waxaa laga qaban waayay. Maanta sida la wada ogsoon yahay, Shacabka Etoobiya wax jacayl ah uma hayaan dowladda Etoobiya. Maanta waa Abiy Axmed iyo inta qoriga wadata oo keli ah. Ma jira shacab Baxardaar ka mudaharaadaya, Wollo, Gondar, zona Gondar. Shacabkii Axmaarada ee haliilayay ee qoryaha noo dhiiba laha aan aar goosanne horta maanta ma jiro. Iga qora taas. Amxaara xabadda xagga Addisaba ay usoo ridaysaa, xagga Addisaba ayay usoo ridaysaa. Oromo way kala qaybsan tahay, qaybi jabhad waaye, qayb waxbay tirsanaysaa, qaybna waa qaybta dowladda. Qoomiyadii kale Etoobiyan haba sheegin, ha ku tashan. Adduunkii iyo dowladihii taageerada badan sida Eritrea oo kaleeta lama hayo. Nimankan maanta walbahaar badan baa haya. Horta kuma degdegayaan baa laleeyahay dagaal lagu qaado Tigray. Haddii taga Tigray la duqeeyo oo diyaarad ciidanka militariga Etoobiya ay garaacdo saldhigyo ciidan ama xarumo dowladeed ay garaacdo, waxaa laleeyahay Tigraygu ma sugi doonaan xogta Abiy Axmed la siiyey, maadaama Debretsion loo doortay madaxweynaha deegaanka Tigray. Lama sugi doono oo ma dhahayaan duqeyntu haynagu socoto aan gabaad kaga jiro. Waxaa laleeyahay ciidamada Tigray toos ayay usoo aadayaan Addis Ababa, jaha kastay kasoo galayaan xuduudaha ee sida gobolka Axmaarada, gobolka Canfarta iyo meelo badan ayay kasoo geli doonaan baa laleeyahay, ayagoo saa uqululaya Addis Ababa bar kulanku noqon doonaa. Marka Abi wuxuu weydiinaya Marwa Caayisho iyo Jenaraal Birhanu Juula, war niman yahow, see waxyeelaa nimankaa? Ma iskaga aamusnaa? Amxaarada ma iskala dagaalanaa? Xuduudaheena ma iska adkaysanaa? Meeshay doonayaan ha aadaan. Suurtagal maa dalkan inay maalinba dowladi ka go'do, wax soconaya maa. Tigraygu ma ogoliyi intay dowlad ka noqdaan inayn Itoobiyada juu soo dhih. Qudhigooda hami waxaa ku jira ninku waa tabar yareeyey, aad buu u taageer yahay, maanta waa maalin kursiga laga ridi lahaa. Halkaasay ka taaganta. Horta Abiy Axmed waxaad moodaa inay caleyntiisii dhacday xaqiiqda dhabta. Tigray oo shalay doortay madaxweyne, ninkii uu ku hanjabaya lama dooran karo, dalka waa inuu ka baxo oo madaxweyne loo doortay, haddii lagu duuli waayey, doorashadiisi laga hortegi waayey, diyaargarowga kale laaban muxuu yahay ee lagula dagaalamayo Tigray? Meesha wax weyn baa ka taagan, isbeddel baana cusub. Xaqiiqda dhabta iga qora taas. Etoobiya markay halkaa gaadho ee awood loo yeelan waayo nin doorasho qabsaday in lagu duulo, awood loo yeelan waayo, waxay ku caddaynaysaa oo maraaqatimadoon ah in meeshan maamulkan uu liito, in waqti xaadirkan tabar jirin, lana dhaqaaqi karin, dagaalo la qaadi karin, gacmaha in la taagtaan la rabo. Hawl weyn baa taagay. Abiy talow u soo jeediyey, war haddaad ishubtaan inaad tallaaba intaad qaadaan nimankaa aad maqala gaari kartaan, hawshiina wata. Haddaad dhawaa dhihi doontaan xagganay ka soo galeen iyo xagganay ka soo galeen iyo hawaday gantaaladu marayaan iyo aabow xaggeen ka baxa, hayna la goynina. Nimankaas waxaan ku sasabaynaa halkooda inay joogaan, waan handadaynaa, hanjabaada iyo fariimahaasaan diraynaa oo keliya. Horta halkaasay nimanka Oromada ka maraysaa, xaalkuna waa ku adag yahay khiyaaray. Meeshan Eritrea iyo Masar ayaa salka dhigtay. Nimankan gantaalle casri ay haystaan, ayagoo diyaaraduhu dul guuxayaan ayay doorasho qabsanayeen. Cabsi meeshaa ma oolin, walacmayna ka qabin, welwel muna oolin. Marka waxay ku caddaynaysaa inay nimankaasi tashadeen. Nimankaa Tigrayga la dhaho way tashadeen, wayna dhaqaaqeen. Xaqiiqda dhabta wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Waxaana suurtagal Abiy si indhala-aana inuu dagaalka u galo, iyadana waa laleeyahay. Xoogo kalena saasay leeyihiin oo in laisku bugta layska saaro oo durba waddanka uu isbeddel ka dhaco, ama Tigrayga cagaha kabaha lala dulmaro oo Eritrea loo jihaysto, ama inay Abigan iyo tiimkiisan karkaarka la weydaara, iyadana waa suurtagal baa laleeyahay. Taa markaan ka nimaano dhinaca deegaanka Soomaalida, isjiijiid badan baa jira. Mustafa Cagjar oo cabsi weyn ka muuqato oo yaaban sida uu xaalku yahay ayaa Aadan Faarax kusoo dhaweeyey gobolka City. Meel uu tageen, xarumay xadhkaa ka jirayeen. Mustafa waa la maaweelinaya. Mustafa kursigiisa 2 bilood baa ka hadhay. Labadaa bilood ka fadhay waxaa ka hadhay waxaa loo dhigayaa ee maaragtay isbaanooyin baa loo dhigayaa. Doorashada si looga reebi lahaa baa Addisaba laga wadaa. Xafiiska ra-isul wasaaruhu waa jam, doorashooyinku waa jam. Mustafana waa dareensan yahay inaa howlo badan ay jiraan oo la rabo doorashada in lagaga reebo. Mustafa waxaa la rabaa inuu hoolka soo gelin golaha dhexe baarlamaanka, isagoon xildhibaan ahaynba inuu doorashaba soo gelin baa la qorsheynayaa. Asna wuxuu rabaa rag buu doorashada ka reebaya, uu ka baqayo inay madaxweyne noqdaan mustaqbalka. Marka xaalka dowlad deegaanka Soomaalidana waa sidaas khiyaaray, amniguna weli waa uu sii xumaanayaa.
Somaliland aqoonsiyo waaweyn ayay sheegaysaa oo albaabada kasoo galay iyo shacabka oo aada loo soo kiciyey. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray, barnaamij sii shargalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya inagoo isku duuban sidaa iyo nabad.